Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Liil Baasta. Maanta waxaan idin wada wax kale maahan, waa barnaamij cusub. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Tartanka Shukaansiga. Barnaamijka part one-kiisa waxaa bilaabay waa wiilal. Part two-giisa insha Allah waxaan keeni doonaa dumar ama hablo wax shukaansanaya. Maanta waxaa ugu horeeyo waa labada dhalinyaro garbahayga taagan. Waxay wada shukaansanayaan hal gabar. Mid kasta wuxuu leeyahay 3 daqiiqo. Dabcan waxaa la qiimeynayaa wiilasha Soomaaliyeed sida ay u shukaansadaan hablaha markii ay ku cusub tahay gabadha. Marka dabcan waxay qiimeynaya wixii fikra waa xaggeena. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noola gare, page-keena follow saar, YouTube-keena boqol subscribe noo saar. Sax soo dhawaan kuleeyahay.
Dhawaan saaxiib macaante.
Magacaaga noo sheeg.
Cabdiqani.
Adigan saaxiib?
Abuu Banin baa la yidhaahdaa.
Maxaa filanaysaa maanta?
Waxaan filanayaa dee guul.
Guul.
Ah, guul.
Haye, adigana?
Insha Allah waa iska caddaada inaan guulaysanayno, anigu waaba noo jeedaa.
Haye.
Wejigiina waa naga akhrisanaya, soo ma?
Waa sax.
Kaa marka.
Okay, hadda waxaan sugaynaa waa tirashada barnaamijka dabcan matali lahayd. Magaceedana waxaa lahaa Farxiyo. Waxaynu arkaynaa ama waxaynu sugaynaa waxaa weeyaan wixii kala qabsadaa atirashada barnaamijka Farxiyo iyo Cabdiqani iyo Baniin. Wixii commenti, wixii fikra waa xaggeena. Part two-ga insha Allah waxaan gelin doonaa dumar wax shukaansanaya. Haddase waa qaybta ragga.
Inkastoon ku caashaqay oon ceesh wadaagno, calaf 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 calafaan la celi karin, alla calaf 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 calafaan la celi karin.
Hey, magacaaga?
Farxiya.
Farxiyo. Magac shidan baa leedahay.
Waa mahadsanta.
Hayankayga ma weydiinsid?
Adiga magacaaga isha.
Qola soo habsaanta laakiin.
Waa caadi, iska sheeg haddaba.
Ya?
Haddaba iska sheeg.
Hadda Benin baa la yidhahdaa.
Ya?
Benin baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, haya.
Haye, ka war xaaladaada?
Waa fiican.
Haye.
Maasha Allah.
Waxay la tahay waa garanaysaa wax meeshaan usoo fadhiisanay ma?
Ma garanayo waxa meesha usoo fadhiisata.
Ma garanaysid? Iska soo fadhiisata marka.
Meeshadaa fadhiyana igudaa igu yimid, haye. Danaha ka hadal.
Hadda mahay qof cidlo fadhiya baa taa maogtaa wehelaa u baahnahay.
Sax.
Marka haddii aan ku wehel yeelo, yacni mataqaanaa aan xoogaa wada sheekaysano, ka war?
Waa caadi taas.
Aag dhow yaa umalin aagga lagu jiraa mise keligaa waata?
Waxa iga agdhow iska daa, dantaada ka hadal. Dan baa meesha usoo fadhiisata, anuu meeshaida anaa fadhiyey. Dantaa meesha u timid hadda iyo dan.
Is adkeyn baa xoogaa kugu jira.
Waa la igu dhala.
Xoogaa is jilec.
Isjilcin ma degani, danaha ka hadal. Qolaal baa diray inaan ku dara miyaa rabtaa?
Maya, boqolaalka haddaad didhay anigu la mid baan ah moogta, xuma dhihi soo ma ogid.
Haye, dantaada ka hadal.
Waxaan u malaynayaa se gabar aad adag baa taasi iiga muuqato. Ya? Adayga laakiin kuma fiicna, mustaqbalkaagana uma fiicna. Soo ma ogid?
Waan garta.
Marka adayg iska dhaaf, is jilcino dadka inaad soo jiidatid baa fiican, weji yaro macaan baa leedahay moogta. Marka wejigaaga iyo hadalkaaga isma laha marka. Inaa waxaa la rabaa qofka soo jiidatid oo waxa weeye mataqaanaa qof aad noqotid dee soo jiidasho leh. Hadda wejigaaga bisa dadka soo jiidanaya, laakiin hadalkaaga ma soo jiidanayo. Adaygaa kugu jira. Isdibic marka.
Haye.
Ya?
Haye, soo daa warka.
Haye, warka waa soo daaya. Ka waran yacni haddaan mataqaanaa lamaano noqono oo isku yaacno. See u aragtaa?
Hadalkaa kama helin. Isku yaacna maxaa ka wadaa?
Ya?
Isku yaacna maxaa waaye macnaha?
Maya, adiga wax faham, qof weyn baa taa moogta, muqdir baa taa meel soo fadhiya. Marka wax faham qofku wax kugu yimid, ilaan qof sabab ka imaado soo ma og. Qof wax kugu yimid inaad fahamtid baa fiican marka. Wax faham marka.
Maya.
Ya?
Maya bo.
Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog. Marka qofka hadal ku leeyahay inaad qiimaysid waxaa la rabaa moogta, wuxuu qofku sheegaya inaad wax kala soo dhex bixid baa fiican soo ma ogid. Marka waxaan ku leeyahay fahan. Weli inaad fahmin baa ugu malaynaya.
Niyad oo ma haya bo, waxaa sheegayso dhan ba iguma socdaan be.
Shayga dhan kuma socdaan.
May, may.
Sabab maxaa ka istaajiyey?
Ee hadalla waxbaba kaama hayo, inaa isku yaacno unbaad meesha iila timide.
Isku yaacida laftirkeeda soo hadal maa.
May, hadal la garan kara maahan, wax ka hadal.
Isku yaacida laftirkeeda soo hadal maa.
Hadal la garan kara maahan, wax ka hadal.
Sabab soo ahayn. Sababee? Adayga ku jira. Weli adayga xoogaa iska saar. Waa kuu sheegay haddana waa kugu soo celiyay.
Ad adayga iska saar un waa ila talisay. Bas waa mahadsantaha abuwa.
Haddii hadal aan kuu sheegay ilaa hadda jawaab sax maad siin.
Waa mahadsantaha. Ina waa iwaanis uun.
Waa mahadsantahay adiga.
Shaqalkaa uma fiicnayo aran waxaa tiri laakiin aad u mahadsantaha abuwa.
Maya, hadal aan ku weydiiyey moogta. Ka waran baan ku yidhi, yacni haddii aan lamaano noqono oo mataqaanaa nolosha ku midowno. Ilaahay haddana jawaab imaada siin.
May. Maya.
Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi: "Kaalay arag danood wadigii doolay, kaalay arag danood, kaalay arag danood wadigii doolay."
Abay macantii, waran?
Waa fiican abo.
Ka waran xaalada iyo caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Magaca abayo?
Farxiya.
Abay, barasho wanaagsan. Cabdiqani waa lahaa. Qof yahay inaan mataqaanaa anigu waxaan kugu imaaday. Anigu meesha qof horta aad fiiskeeda u qurux badan yahay tahay. Qof yar oo isoo jeedatay baa tahay, ma garataa? Anigu marka waxaan kugu imaaday meesha inaan waqti kula qaato, kula sheekaysto, reerkiis kula qaato, aan sheekaysano, oraahda aan isdhaafsano, si u aragtaa abaayo?
May abo, kuma jecsan.
Maxaa isla adkeynaysaa? Maxaa cidla maxaa dhacay? Sabab maxaa kalifay inaad ku jecsanin? Waa ii sheeg.
Waxyaalo badanaa kalifay. Meesha hadda midda kale qof baaba ku sugayay, adiga kuma sugayninba.
Qof walba dii ra'yigiisu saaran yahay, qof baa ku sugaya la ra'yi ma ahane ilaa 30 daqiiqa meesha fadhidee. Qof wax qof sugaya uma indheekide. Qof kalba cidla ka soo kacdaa tahay inaan waqtigan kula qaato, mataqaana ku faa'iideeyaan rabaa, ma garataa?
Aduu waxay ka soo kacay meel dad joogaan ba.
Aniga meel bulsho joogto joogan ka soo kacay haa hata.
Ee haddaba ayagii aad dee anuu meesha qofkan ku sugayay.
Aada qof waxaa tahay si u bahdilan, waxaan dabcan waqti kula qaato, aan kuu faa'iideeyo, aan kula sheegto, aan ku caawiyo.
Maya, ani ma bahdilin. Haddaan bahdilina maxaa ii soo doonata macnaha?
Sibaa cidlo cabsi cabsanaysa, cidlaa keliya isgeysiyey.
Dareemsaa dhilaa kasi waa bahdilan tahay dhihi.
Waayo de maxaa waay cidla isku xidhay? Waa iishii wax geedka isku xidhay, wax geedka isku xidhay waay.
Danaygaa isugu xidhay, dantaada ka hadal adiga. Dantaada ka hadal.
Maxaa danteeda ka hadlaa? Wax kasta waxa iga soo qaatay wax su'aal gaaban baa iga siisay wax walba. Maxaa danteeda ka hadlaa? Wax kasta su'aal gaaban baa iga siisay.
Maya bo. Maya.
Run ahaantii haddaan danteyda ka hadlo oo aad tixgelisid waan ka hadlaya, haddii ay dantaada ka hadal. Laakiin dantaada maxaan ka hadlaa? Adigii baa waxay tiri qofkan sugayey, waxa igu adkaysay marka hore cabsi cabsi xoogaa xoogaa is adkeynaa kugu jira, moogtaa? Is adkaysan ma fiicnaa, waayo sababta gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gabadha kuna walaash kasta kuna kala baxdaa, kowgii ahna kama warqabtid. Marka adiga qof waxba qof waxbahaas laftirkaygu waxbahaas ku xiriirin, laakiin mataqaanaa adigu bal ilaahay aad fiiriso, aad mataqaanaa aad waqti la qaatid baa u baahnaa baayo.
Maya abo.
Waay.
Waqti aan kugu bixiyo ma hayo. Oka jaanisna kuma hayo. Maba kuu hayo dee jaanis. Oka.
Laftirkaygu dee ma jaanis kuma hayo, waayo sababta qof kasta qofkiisu goobaya, laakiin adiga inaad is adkaysan ma baahna, moogtaa?
Jaanis dad iyahan qof aan jaanis loo hayaa la soo aadaa dee. Ka aroor baa ku dhihi lahaa marka saax.
Ka aror abaayo, weli hadal fiican oo qanciye kaama hayn. Ka aror af Soomaali maahan, hadal barad, hadal barad baa taa.
Hadal qanacsan wuxuu dhahaa qofka markuu rabo. Hadal macaan qofka wuxuu dhahaa markuu asaga rabo.
Hadal barad baa taa umaleynaya, hadal barad baa taa umaleynaya.
May, laakiin walaal hadal macaan iyo hadal qabo midna kuuma hayo baay.
Hadal barad ay ilaagtanaya.
Maya saaxiib, nagu kala wad.
Kugu kala wadaa dee isku keen jiraa.
War bye bye.
Naftu kulama doodo.
Kolley hadda waxaa soo gabagabowday qaybta shukaansiga ah. Waxaan arkaynaa Farxiyo shaqsiga ay doorato iyo wax ay ku dooratay. Haye, soo dhawaan kule Farxiyo.
Waa dhow abo.
Kolley shukaansiga waxaan filayaa hadda waa dhammaaday, soo maaha?
Aada weyn.
Okay, Farxiyo, waxaan ka bilaabanaa Cabdiqani. Bal ka war Cabdiqani, qof noocee ayuu ahaa?
Cabdiqani sheeko ma yaqaano.
Haye.
Waa nin xoog baa ku shukaansanaada adayg. Bismillah, khasab waay. Sheekadiisa khasab igu shukaansamay.
Haye, soo dhawaxna.
Aaga hore waxaa maqli jiray indha reer Mudug waa indha adagin moogta.
Waa sax.
Indha adagii reer Mudug galabta ila soo baxay dee khasab igu shukaansa camal.
Xooga.
Ha xooga.
Marka qaybta markaa mataqaana kasoo gudubno, Cabdiqani ka waran fiiskal ahaan iyo muuqaal ahaan, ma yahay qof mataqaana kusoo jiitay?
Maya.
Haye.
Okay.
Marka Cabdiqani ma noqon karaa qof u qalma noloshaada?
Maya.
Ya.
Maya.
Sababta noo sheeg.
Waxa waaye waxaana ku dooranin dee noloshayda oo ma qarmo, waa nin kulkulul, waa nin anoona aqoon bu kow macnaha qaylo iyo dhibaato igu macnaha ila soo aaday. Marka mayaa leeyahay.
Okay, Cabdiqani shukaansiga ma yaqaanaa?
May, hadduu intuu yaqaanana qaylada baa nacsiisay, intuu yaqaanana qayladaa ka kaxaysay.
Okay, soo dhow waxar. Waxaan u gudbaynaa Baniin. Ka waran Baniin, waa qof nooceeya?
Waa qof iska yara fiican, laakiinse shukaansiga waa yaqaanaa laakiinse.
Baniin ma yahay qof u qalma noloshaada ama ma yahay qof noloshaada dabcan aad ku aamini kartid?
Haa.
Ya.
Haa.
Marka sababta noloshaada dabcan aad ugu aaminaysid?
Waa nin iska qabow dee, nimanka qaylada badan baana jeclayn. Wax kale kuma daro, waa nin qabow habiyo yaa dee.
Baniin ma yahay qof shukaansiga wax yaqaan?
Haa, waa nin fiican oo wallaahi iska deganoo, maasha Allah waaye. Style uu leeyahay, labis uu leeyahay. Waay.
Maadaama aad tiri Baniin waa nin shukaansi yaqaana, waa nin kala kacsan, waa nin labiska wax ka yaqaana, wax walba ka yaqaana, bal ka waran hadda dareenkaaga?
Wallaahi waa aad u faraxsanaan oo waxa weye farxaddeedu lama soo koobi karo.
Naftu kulama doodo.
Aad baa ugu faraxsanahay dee. Waxaan leeyahay waxa weeye waa isku waaranaa, waxa weeye waa isguursanaynaa, waa kala kacsanaynaa. In badan baa iskaabulo idilootay, bay bay iskaabulo haddana.
Inuu darayay mahdaragee dushuun caku dushumad ka maqashay.
Daraarahan hawsha badan nolosha ma dhammaan.